Kusoo gebagabaynaa guud ahaan waxaan kusoo gebagabaynaynaa inaan halka ku wareejino xoolo, xoolahaas aanu ku wareejino agoomaha. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow suldaan, si aad u wareejiso xoolahan.
Ilaa dhowr iyo toban neef ayaan kugu wareejinaynaa, naga guddoon.
Waan idinka gudoomay, aadna waa mahadsantihiin, suldaan.
Agaasimaha xarunta Caasha iyo dhammaan agoomaha halkan ku jiraba, wax kale umaanaan iman maanta. Waxaan u niman inaanu ku wareejino xoolaha suldaanku wareejiyey xarunta, oo ahayd doo yaro kooban oo xisbigu ugu talagalay maanta xaruntan iyo xarumo kale oo Hargeysa ku yaala. Aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha inay naga guddoontay. Insha Allahu waxaan ugu talagalnay in xarunta intaasun baan maanta barnaamijka ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan uga mahad celinayaa inay soo gaarsiiyaan 11 neef oo ah xoolo ugu soo deeqeen inay agoonta maanta ay ugu tabaruceen. Waanan ka gudoomay, aadna iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Xoolaha halkaa taagan oo deeq xisbiga Waddani ka socota, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaana intaa ku dhammaana inay idiin socoto.
Madaxda cusbitalka dhammaantood, waxaan kaloo salaamaya dhammaan bukaanjiifka cusbitalka. Aan Ilaahay uga barayo inuu caafimaad siiyo dhammaantood. Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Wixii bukee muslimiin Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa maanta maadaama aanu lahayn isu soo bax, waa nala noqotay inaanan arrinteeda isu soo bax oo kaliya ku koobin, laakiin goobaha aanu isnidhi waa mudan yihiin inaanu xasuusanno, uu ka mid yahay cusbitalkan, uu ka mid yihiin agoomaha, ay ka mid yihiin jeelka, ay ka mid yihiin cusbitalka weyn. Marka insha Allahu waa goobtii labaad aan hadda soo marro. Waxaanu bixinay ma weyna. Insha Allahu waa saa uu sheegay, wixii soo naga soo kordhi karna waa soo kordhinaynaa insha Allahu.
Waan idin soo wada dhaweynaynaa. Deeqdaasi aad keenteenna waxaad tihiin doorkan imika qoladii ugu horreysay ee horta wax keenta. Wuxuu ama ha yaraada ama ha badnaado, waxa horta garashada ayaa muhiima. Marka waxaan odhan lahaa idinka iyo labada xisbiye kaleba, waxa weeyaan lacagta badanee meelaha aan loo baahnayn inagaga baxaysa waxaa ka mudan dadkeena baahan hadday ku bukan yihiin kuwa abaaraha. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ciro oo maanta meel weynu soo booqday, maasha Allah, dee guuli waxaan u rajaynaa barwaaqyo bashbash.
Waxaan leeyahay waajibna saaran weeye in had iyo jeer joogto looga dhigo dadkan ee dhimirka in la xanaaneeyo weeye. Anu sidan qabo, dadkan dhimirka qaba dhakhaatiir badanoo cilmigiisa taqaana inaguma filla. Bal dadkii sidii wax loo bari lahaa ee dhimirka looga daweyn lahaana dhakhaatiir baa loo baahan yahay. Madaxweynaha waxaan ku goobaabinayaan leeyahay, madaxweyne, nimankaa dadaal cusbitalkaa dhimirka dadaal ha loo sameeyo.
Cusbitalkii dhimirka ee Hargeysa waxaanu maanta u nimi inaanu ugu deeqno xoolo cusbitalka dadka jiifa bukaan jiifka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka dhimirka qaba in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Runtii dadkan waxay mudan yihiin daryeel intan ka wanaagsan, cusbital intan ka wanaagsan bay shacbigani mudan yihiin. Insha Allahu xukuumadda Waddani markay timaado, cusbitalkan ka duwan oo cusbitalka guudna laga saaro gaara ayaa loo samayn doonaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, caqligoodana Ilaahay soo celiyo. Waxaan ku wareejinaynaa xoolahaas oo 9 neefa mid ka mida mas-uuliyiinta cusbad.
Gudoomiye madax, waad mahadsan tahay.
Waanaanu kaa guddoonnay. Qoladii kitchenka ee qalaysana waanu hore ugu sheegnay oo kuwa halkaa imika tuban waa labadaa dumar oo isdhalay, iyagana qoladaana waynu sii maraynaa.